Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo Kenya kaga digtay marin habaabin ay ku wado kiiska muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Dowladda Ingiriiska oo ka digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Gargaarkii loogu talagalay dadka Beledweyne ku dhibaataysan oo lagu kala iibsanayo suuqyada. Faahfaahino ka soo baxaya mas-uul iyo ku-xigeenkiisii oo la toogtay. Maxaa ka jira in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya? Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in la siyaasadeeyey amniga iyo taliska booliska uu sheegay in si foolxun ay ula dhaqmeen. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hal 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. UN-ka ayaa beeniyey sheegasho ka timid Kenya oo ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Isqabqabsiga xuduud badeedka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn toban ku yeelan kara dowladda federaalk Soomaaliya, sidaa waxaa ka digtay warbixinta guddiga khubarada UN-ka. Iyadoo xiisada ay sanado sii jiitamaysay ayaa waxay cerkiis kusii shareertay bishii May 2019, markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum ay qabteen shirka shidaalka Soomaaliya ee London. Shirkaas ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo natiijada baaritaano 2016 laga sameeyey saliidda Soomaaliya. Hase haatee, xukuumadda Nairobi ayaa ku dooday in uu xaraash ahaa, islamarkaana waxay ceyrisay safiirkii Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay Kenya ku dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ sanadkii 2014, kadib markii Nairobi ku hafatay wadahadallo ay albaabada u furtay Muqdisho oo ku aadan kiiska. Guddiga khubarada ayaa si kastaba ku adkaystay in shirkii London ay marin habaabisay dowladda Kenya, islamarkaana uusan quseyn wax xirmooyin shidaal ah oo ku jira badweynta Hindiya iyo meesha la isku hayo. Xeeldheerayaasha UN-ka ayaa ka digay in muranka badda uu xasilooni darre ka abuuro Soomaaliya haddii aan si taxadar leh loo wajihin, iyaga oo ku dooday inuu kordhin karo weerarada argagixisada ay dowladdu ku hayaan. Intaas waxaa wehelisa in nuqdeeyayaashu ay tibaaxeen in muranka uu xoojin karo xiisadaha ka dhex jira ciidanka AMISOM oo Kenya qayb ay ka tahay. Kenya ayaa 4000 oo askari waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegaysa in xiriir wanaagsan oo dhexmara labada dal ay muhiim u tahay amniga gobolka, gaar ahaan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab oo howlgalle ka fulisa xadka labada dhinac. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mudaysay in galdacwadeedka la dhagaysan doono bisha Juun 2020-ka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in kiiska ku habboon yahay in labada dal ay ka wada hadlaan. Hase yeeshee, dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mowqif adag ka qaatay, waxaana kalsooni dhab ah uu ku qabaa maxkamadda ICJ. Kimani Macharia, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, ayaa BBC da u sheegay Kenya wax dhibaataha kuma qabto Soomaalida, balse hogaanka ay dhibaato ku qabtaa, markaasuu kala jeeday madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta ku xigta. Soomaaliya ayaa la gashay Shell iyo Exxon Mobil heshiis ku kacaya 1.7 milyan oo dollar, kaasoo shirkadaha u ogolaanaya in dalka ay ka howlgalaan 30 sano. Xukuumadda, gaar ahaan wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa carabka ku adkeeyey in xirmooyinka shidaalka laga soo saarayo aysan ahayn kuwa ay muran gelisay dowladda Kenya. Geesta kalena, dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay weerar argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraal digniin ah oo uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa looga digay muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska inay ka fogaadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale marka laga reebo Hargeysa iyo Berbera. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay inay jirto khatar sare ay ku wajahaan goobaha dadka ay ku badan yihiin, hoteelada, munaasabadaha ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelaha kale ee bartilmaameed ku noqon kara kooxaha arxaanlaawayaasha ah ee argagixisada. Sidoo kale, dowladda UK ayaa sheegtay inay jirto khatar sare oo dhinaca afduubka guud ahaan Soomaaliya. Dadka u dhashay Ingiriiska ayaa lagu wargeliyey in safaaradda UK ee Muqdisho aysan qaban karin adeegyada qunsuliyadaha, sidaa darteedna ay tahay in ay la xiriiraan qunsuliyadaha Nairobi iyo Addis Ababa. Dowladda UK ayaa waxay digniintan soo saartay.
Saacado ka hor, waxaana dhammaan dadka Britishka ah looga digay inay ku safraan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, gargaarkii loogu talagalay dadka Beledweyne ayaa lagu keliya iibsanayaa suuqyada. Ciidamada ammaanka ah ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay gaadiid lagu leexsaday raashin gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka barakacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in la arkay baqaaro si musuq maasuqa loogu xareeyey raashinka loogu talagalay in lagu caawiyo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Xeer laaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybteeda 27aad, Dhamme Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen dadkii loo qabtay falkaasi, sharcigana la horgeyn doono. Xeer laaliya ku-xigeenka ayaa sheegay in lagu soo wargeliyey in la leexsanayo gargaarkii loogu talagalay dadka reer Beledweyne, kadib howlgal ay fuliyeen ay ku soo qabteen ruuxii lahaa baqaarka lagu xareeyay raashinka iyo dadkii watay gaadiidka la qabtay ee ku rarnaa raashinka la leexsaday, isagoo intaas kusii daray inay ku raad joogaan dad kale oo lala xiriirinayo musuq lagula kacay gargaarkaasi. Waxaa jira shakhsiyaad iyo hay-ado ka faa'iideysta fursadaha noocan oo kale ah, kuwaas oo musuq maasuq ku sameeya caawinaada loogu talagalay dadka dhiban ee loo gargaarayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii deegaanka Cadayga oo ka tirsan degmada Balcad lagu dilay deegaankaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dabley hubeysan ay xalay ka xeysteen guddoomiyaha tuulada Cadayga, Cabdulle Xasan Xaaji, iyo ku-xigeenkiisa Cilmi Qooje Xasan, kadibna ay ku toogteen duleedka deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka Cadayga oo ku dhow deegaanka Qalimow ayaa aada uga naxay falkan lagu dilay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, mana jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesta kale, maxaa ka jira hub maalmihii dambe la sheegayay in lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya? Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ayaa beeniyey warar sheegaya in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, lana doonayo in bulshada lagu marin habaabiyo. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in ay been aan sal iyo raad toona lahayn tahay warar ka sheegaya in hub lagala baxsaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Waa been lagu marin habaabinayo ra'yiga caamka ah ee dadweynaha ay hurinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Bariise. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sii hadlay ayaa yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in ciidanka xoogga dalka uu yahay astaan u taagan ilaalinta karaamada, qiyamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo marnaba aan ka leexleexanayn baabi'inta iyo ciribtirka cadowga. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay inay ka waantoobaan dadka ku howlan been abuurka iyo meelka dhaca sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in shalay uu tagay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed si loogu saxiixo ciidamo ka mid noqday ilaaladiisa, hase yeeshee si xun loola dhaqmay. Waxa uu sheegay in loo sheegay in ciidamada uu saxiixi kara keliya taliyaha, hase yeeshee daqiiqado kadib uu ka baxay albaab kale. Markii uu taasi ka hadlayna taleefankiisa gacanta laga jebiyey. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu sheegay xildhibaanku in la siyaasadeeyey hay-adaha amniga, islamarkaana loo dhiibay dad aan aqoon u lahayn, sidaa darteed uu dacwad ka gudbin doono taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada, guddoomiye ku-xigeenna ka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waxaanu maanta halkan idinku yeernay inaanu ka hadalno qadiyad dhibteedu ayse soo tarayso oo ah ciriiriga lagu hayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, oo xukuumaddu ay ku bartilmaameysanayso dadka kaga aragtida duwan siyaasadda. Inta badan ciriiriga iyo caburinta waxaa loo isticmaalaa hay-ado dawliya oo aysan ahayn in la siyaasadeeyo, oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga iyo hay-adda duulista hawada, oo korjoogteynteeda anigu aan leeyahay oo hoos timaada guddiga aan madaxda ka ahay. Waxaa xusid mudan shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka uu ka mid yahay shilkii madaxweynayaashii hore, xildhibaano iyo senataro qaran ay ugu gurmanayeen, gargaarna ugu fidinayeen ummaddii ku tabaalowday ee wax ka soo gaareen fatahaadihii Beledweyne. Waxaan la wada soconnaa sida loo siyaasadeeyey hay-adda duulista hawada.
Ee korjoogteynteeda aan leeyahay in lagu dhibaateeyo dayaarad madaxdaasi ay saaran yihiin oo sababi gaadhayba in dayaaradda waxyeella soo gaadho oo 2 saacadood ku dhowaad hawada ku jirtay. Dadka inta badan dowladda difaaca ama xukuumadda la ra'yiga ah waxay sheegayeen in sidan oo kale markii ay dhacday Kismaayo cunaqabataynta xagga diyaaradaha lagu soo rogay, waxay oran jireen arrintaasi waxay la xiriirtaa uun raalli ahaansho la'aan ay xukuumaddu aysan ka raalli ahayn geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo maamul dhiska ee ka socday Jubbaland. Taasi laakiin hadda waxay beenowday markii xukuumaddu ay isku dayday inay joojiso diyaarad gargaar u wada ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Tani waxay caddaynuntay in xukuumaddu ay u isticmaalayso hay'addaas si siyaasadaysan oo ka baxsan sida sharcigu qoraya ee uu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka jira in hay'adihii amniga la siyaasadeeyey oo ay kow ka yihiin hay'adaha amniga gudaha qaabilsan. Dhowaan waxaa ka soo baxay xukuumadda war ah in xildhibaanadu dhammaantood ay iska bedelaan ciidamadii militariga ee qaarkood ilaalin jiray oo ayna ku bedelaan ciidamo boolisa. Xildhibaano badan markii ay meesha ka tegey ay tegeen oo ay rabeen inay dalabkaa gudbistaan oo ciidamadii ay iska bedelaan oo ciidamo kale ay ku bedelaan oo boolisa, waxaa lagala hor yimaadaa aflagaadooyin iyo waxyeelooyin. Tusaalena waxaa kuugu filan aniga lafteyda shalay waxaan tegey hay'adda booliiska, taliska booliiska, si aan u gudbisto codsiga. Waxaa lai diray waraaqo, waraaqihii baan keenay. Taliyihii ila ballamay irid gadaala ayuu ka baxay annaga oo sugayna. Markii aan ka daba tegey aan ku idhi arrintaasi sharciyan ma bannaana inaad na tiraahdo suga oo aanad ballan noo qaban oo aanad oran berri kaalaya, haddana aad irid kale ka baxdo annagoo xildhibaano qaran oo ku sugayna. Wuxuu bilaabay inuu aflagaadooyin geysto oo uu xildhibaanada guud ahaan uu aflagaadeeyo, waxyaalaha aan ku habboonayn saxaafadda in hadda laga sheego, uu xildhibaanada si guud u aflagaadeeyo. Waxaa jirta dacwado noocan oo kale oo hore u dhacay oo markii aanu isnidhi hay'adaha sharcigaa uga dacwooda in xildhibaanadii lagu soo yidhaahdo: "Wax caddayna miyaa haysaan? Maxaa caddayn uga soo qaadi weydeen?" Markaa shalay anigu waxaan isku dayey in aan caddayn arrintaa ku saabsan oo aan kutrikuteen ahayn in aan meesha ummadda hor keeno oo aan hay'adaha sharcigaana caddayntaa u geeyo. Caddaymo in la keenana sida naloo sheegay waxaa faraya heerka habka ciqaabta ee Criminal Procedures Code la yidhaahdo, qodobkiisa buuggiisa labaad, qodobka 135aad iyo wixii ka dambeeya waxay farayaan in caddeemo la keeno marka uu dhaco faldembiyeed. Faldembiyeedka shalay dhacayna wuxuu ahaa in taleefon xildhibaan qaran laga jebiyey oo amarka lagu jebiyey taliyaha booliiska. Waxa ayaan daraa in taliska booliiska loo dhiibo dad aan u tababarnayn oo aan lahayn xirfad booliis oo hay'ado kale ka shaqayn jiray oo hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed dad ka shaqayn jiray oo aan xirfaddii booliska lahayn. Arrintaas waa ayaan daro, waana dhibaatooyinku meelaha ay ka imanayaanna waxaa ka mid ah in shaqooyinka loo diro dad aan ehel u ahayn. Arrintaasi waxay jebinaysaa qodob dastuuri ah oo ah qodobka 12aad iyo qodobka 33aad ee dastuurka oo dhigaya in aan la siyaasadaynin hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale ee adeega bulshada bixiya sida professionalka u shaqeeya, in loo sameeyey mucaarid iyo muxaafidba. Marka maanta halkan waxaan idinku yeernay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono oo aanu horgeyn doono dadkii faldambiyeedyada ka geystay taliska ciidanka booliiska oo kow ka yahay taliyaha hadda jooga ee ciidanka booliiska oo Xajaar ku magac dheer. Marka taa waa idinla socodsiinaynaa inaanu tallaabo sharciga ka qaadi doono dhowaan sida ugu dhaqsaha badan. Intaasaanu maanta idinku yeernay inaanu ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan warka janalka dabagalka wararka oo nagaynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara, kana mid noqo saaxiibada joogto oo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.